Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii saddexaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa wuxuu ka warbixiyey in ay ciidamada Israa'iil wiigan oo qura 8 duqeymood ka geysteen goobaha gargaarka iyo dadkii gargaarka soo doontay. Waxaynu kaga hadli doonaa iyo kale daawadayaal, warbixin ayaanu idinka haynaa ciidamada Israa'iil. Xaaladihii u dambeeyey Gaza ayaan iyana ka marnay. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa daawadayaal, soo dhawaad. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Aynu ku bilowno daawadayaale, weli waxaa soconaya duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba labadii cishe ee u dambeeyey, waa shalayto iyo maanta, Israa'iil waxay geysatay weeraro aad u ba'an, isla markaana khasaare nafeed iyo mid maalba dhaliyey, taas oo aynu saynu hore u sheegnay daawadayaal ujeedadu tahay markastoo ay wada hadalla bilaabmaan inay Israa'iil kordhiso weeraradeeda si ay u curyaamiso wada hadallada, isla markaana aanay waxba uga soo bixin. Sidoo kale weli waxaa soconaya go'doominta iyo weerarka lagu hayo cisbitaalka Al-Shifa, taas oo gashay maalintii saddexaad. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay baa waxay tahay dhimashada 104 qof iyo dhaawaca 162 qof ayaa ku dhaawacmay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhankooda iyana waxa iska caabin xoog le kala hortegay kooxaha muqaawamooyinka Falastiin sida Alqasaam, Alqudus, Kataa'ib Almuhaajiriin Alfalastiin nimanka la yidhaahdo ayaa waxay kala hortageen ciidamada Israa'iil iska caabin xoog leh, halkaasoo aan waxba laysula harin ilaa shalaytana ay ku dirirayeen, shalayta subax ilaa maanta ilaa xalayto ay iska hor imaadiye ku dhex marayeen deegaano ka tirsan marinka Gaza iyo sidoo kale cisbitaalka Al-Shifa, halkaas oo ciidamada Israa'iil jab weyni ka soo gaadhay. Marka laga tago, iyagu waxay ku adag yihiin duqaynta dhanka cirka ah ee marka miidaanka dagaalka ciidamada Israa'iil waa laga adkaaday, taas oo taliye sare oo lagaga dilay ciidamada Israa'iil howlgalkii ay kooxda Al-Qassam ka howlgelisay cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna qirtay dhimashada taliyahaas kaga dhintay cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale weerarada waxaa ku dhintay saddex taliye boolis oo ka mid ah booliska deegaanka marinka, yani booliska maamulka marinka Gaza ka mid ah ayaa iyana ku dhintay oo ay ciidamada Yahuuddu dileen. Intaynan xaaladaha Gaza ka bixin, agaasimaha xafiiska warbaahinta Gaza ayaa waxau sheegay in ciidamada Israa'iil marka hore ogolaanayaan in gargaar soo galo, markuu gargaarku soo galana ay beegsanayaan shacabkii gargaarka soo doontay. Waxau yidhi ciidamada Israa'iil waxay geysteen toddobaadkan oo qura 8 duqeymood xarumaha gargaarka iyo dadka shacabka ee soo doontayba, taas oo macnaheedu tahay in dadka la isirsifaynayo oo dhammaantood la doonayo in meesha lagaga saaro. Sidoo kale waxay beegsanayaan mas-uuliyiinta kala hagaysa isla markaana dadka kala horaysa, ama boolis ha noqdeen ama mas-uuliyiinta madaxda dadkan wax u qaybinaysa, si waxay yidhahdeen markaa wixii loo qaybinayey ay markaa fawdo u noqdaan oo cid wax qaadataba ninkii xoog le uun reerka u hara markaasuu wax qaato. Runtii waxa weeyaan daawadayaal arrin aad naxdin u leh. Maalin dhoweyd taliyaha ciidanka Israel ayaa waxa uu ka hadlayay in aanay Gaza gargaar la'aan haynin, ayse balse ay hayso nidaam la'aan iyo kala dambeyn la'aan. Isla nimankii warkaa sheegayay ayaa iyagu samaynaya nidaamkii, baabiinaya dadkii, laynaya xarumihii, duqaynaya, si markaa aan cidibo waxba u helin. Ilaahay ha ka qabta ayaynu leenahay daawadayaal. Daawadayaal, markana waxa adduun weynuhu ka yidhi xaaladaha Gaza aynu u galna ee madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika arrimaha bini'aadamtinimada ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Gaza. Waxa uu sheegay horta kow in gargaarka bini'aadamtinimo ee marinka Gaza imanaya uu yahay mid aad u yar, isla markaana aan ku fillayn dadka, loona baahan yahay in la kordhiyo. Waxaa kaloo sheegay madaxaasi in xabad joojin dhacdaa ay muhiim u tahay, isla markaana ay lagama maarmaan u tahay gargaar joogto ah oo yimaada marinka Gaza. Waxaa kaloo sheegay in ay Qaramada Midoobay waajahayaan khatar aad u weyn marka la joogo xaaladda marinka Gaza. Sidoo kale daawadayaal, isna waxaa ka hadlay mas-uulka arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub, Mr Josep Borrell ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay Xaaladda Gaza markii hore waxa uu yidhi waxay ahayd xabsi dusha ka furan, haddase waxay tahay buu yidhi xabaalaha adduunka ugu weyn ayay Gaza noqotay, maadaama kumanaan shacab aan waxba geysanin ay halkaa ku dhinteen. Isna waxaa ka hadlay, daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka David Cameron ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza gelaya uu noqdo mid joogto ah. Waxaa kaloo sheegay in ay cadaadis ku saarayaan Israa'iil sidii ay u furi lahayd marino badan oo ku yaala marinka Gaza, islamarkaana marinada ay xidhatay Israa'iil ah ayaanu ku qasbaynaa si gargaar badani u galo halkaas. Isna waxa kaluu sheegay muhiimadda ay xabad joojintu u leedahay in dadka loo gurmudo, islamarkaana gargaar bini'aadamtinimo uu yimaado. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay ka hadashay warbixin ay ka soo saartay cisbitaalka Al-Shifa, taasoo ay ku tilmaamtay in dhibaatada ka jirta cisbitaalka Al-Shifa ay tahay dhibaatada bini'aadamtinimo ee ka jirta guud ahaan marinka Gaza ka jirta. Taa cisbitaal ka jirta ee dadkii la xidhxidhay, dadkii bukaanka ahaa qaar la xidhxidhay, iyadoo dad bukaan yeelaan lagu dagaalamayo, islamarkaana lana duqeeyey, weerarana lagu qaaday, waa xaaladda dhabta ee ka jirta un guud ahaan marinka Gaza, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay in xaaladda Gaza guud ahaan ay tahay mid murugo leh, beesha caalamkuna ay tahay ay la taagan yahay in laga hortago si loo ilaaliyo, bay yidhahdeen, dadka rayidka ah ee maalin walba ku dhimanaya iyagoo aan waxba galabsan. Haddaba hogaamiyaha siyaasadda xarakada Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay. Horta kow, wuxuu ka hadlay in cisbitaalka Shifa waxa ay cadowga ka wadaan ay tahay buri dabargoynta shacabka Falastiiniyiinta, iyada oo dadkii ina barakicisay, ina laysay, intii dhaawac ahayna kaga daba tegaysa cisbitaalada si loo waayo shacabka Falastiin loogana tirtiro. Haddaba waxaa kaloo sheegay in bartilmaameedyada cadowga, buu yidhi, ee ay beegsanayso saraakiisha booliska, saddexdii sarkaal ee dhintay een hore usoo sheegnay buu ka hadlaya, iyo dadka wax kala nidaamiya ay tahay inay Israa'iil doonayso in fawda lagu sii jiro, isla markaana dadka jilicsan xitaa wax kala nidaamiya la waayo, oo inta sii jilicsanna inta kale kabaha lasii dulmarto. Waxa uu Ismaaciil Haniye u sheegay in aanay wax natiijo ah laga gaari doonin ficilada ay wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha iyo muqaawamooyinka Falastiin ay sii xoojinayaan, islamarkaana howlgalladooda aanay joojin doonin, ay ku difaacayaan shacabkooda duulaanka gardarrada ah lagu soo qaaday. Markana daawadayaal, dhinacaya Israa'iil aynu wararka Israa'iil ku bilowna ee madaxii Mossad, waa madaxa sirdoonka Israa'iil, ayaa waxa uu dib ugu soo noqday Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, si uu warbixin u siiyo golaha dagaalka Israa'iil. Haddaba channelka 12 ayaa waxa uu sheegayaa in awoodihii wadaxaajoodka iyo wafdigii inay go'aan soo gaadhaan miiska wax ay Israa'iil ku matalaan kusoo gaadhaan uu Netanyahu dib ugala noqday, taasina ay sababtay in madaxa Mossad uu soo noqdo, laakiin guddiyadii kale way joogaan oo shirar farsamo ayaa la gelayaa. Marka shirarkaa farsamo la dhameeyo ayaa kadib miiska laysugu imanayaa. Iminka aad ayaa loo kala fog yahay. Haddaba arrinta wadaxaajoodka oo ay warbaahinta Cibrigu aad uga hadlayaan, waa warbaahinta Yahuudi, ayaa waxaa la sheegaya, daawadeel, in ay adag tahay in heshiis la gaadho marka la eego Israa'iil oo shuruudaha Xamaas ku tilmaamaysa inay yihiin mid adag, iyo sidoo kale dagaalka uu Netanyahu u jiqjiq leeyahay, islamarkaana uu doonayo in uu isagu dagaalka sii wato. Haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, iyadoo laga duulayo hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in labada oday kulmaan, in la qorsheynayo in haddii laba leeyahay ra'iisul wasaaraha, la taliyaha amniga qaranka iyo mas-uul ka mida ciidamada iyo wasiirka qorsheyntu intaasi ay tagaan Washington si Maraykanka ay uga soo dhadhiciyaan iyo madaxweynahoogaba qorshahooda dagaal ee gelitaanka Rafax ku saabsan. Daawadayaal, waynu dareemaynaa in Netanyahuna uu ka fikirayo qorshihiisa gelitaanka Rafax, halkana la doonayo in xabad joojin la sameeyo. Marka runtii farqigu halku ka taagaya waad arkaysaan. Waxaynu ku jirnaa wararka Israa'iil. Weli waxa soconaya maalintii afraad oo xidhiidha oo markay shaqadooda kasoo baxaanba markiiba mudaharaada sameynaya dad Israa'iiliyiin ah oo weliba ah ehelada dadka ay Xamaas haysato. Haddaba dadkan oo xidhay wadooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Tel Aviv ayaa waxay dalbanayaan in ay xukuumaddu heshiiska si degdega u qaadato, isla markaana ay ogolaato xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Sidoo kale waxay ku doodayaan in doorashada waqtigeedii laga soo horumariyo, sibay yidhaahdeen xukuumaddan meesha ay uga baxdo. Mudaharaadadan oo soconayay afartii cishe u dambeysay ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan magaalada Tel Aviv. Daawadayaal, warbixinteena maanta waxaynu ku soo gunaanadaynaa wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhammaantood markay dagaalka ka soo laabtaan ay u tagaan dhakhaatiirta, Cilmu nafsiga, iyada oo mushkiladani markii hore way koobnaayeen, laakiin imika askarta guuto kasta oo laga soo celiyay dagaalku, markay sida dagaalka uga soo noqoto, waxay tegayaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga, kuwaas oo nimankii wax niyada ah, niyad jab baahsan, murugo badan, cabsi badan, walwal badan ay ka muuqato, oo runtii siduu wargeysku sheegaya Yedioth Ahronoth ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay arrintaa baadhitaan weyn ka samaynayaan, maadaama ay niyaddii ciidanku noqotay mid dhimatay. Dee runtii waxay u dhimanaysaa habaarka ku socda, inkaarta ku socota, naxdinta iyo dadka ay barakicinayaan, caruurta ay leynayaan. Waxaan ku iri intaas oo waxay geysanayaan dembi. Markaa intaas waa inta ugu yar ee weliba ku dhacday. Haddaan cuqubo kale ku dhicin, way sahlan yihiinba.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.